أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal dhammaantiina, taageerayaasheena dal iyo dibad meeshii ay ku nool yihiinba. Maantay wixii dhacay, bini aadamka gef wuu galaa, wuuna kasoo noqdaa. Ilaahay wuxuu u jecel yahay addoonkii gef galay haddana kasoo noqday. Khaladkii maanta dhacay kadib markii guddoomiyaha Durdur Media, gudoomiye Gulfoom, uu canaan kulol noo geystay iyo dhammaan taageerayaashii nagu xirnaa oo caawa jawaabaha ay kasoo bixiyeen aan aragnay, annagoo tixgelineyna oo kuna dhaqmayna awaamiirtii guddoomiyaha Durdur Media, gudoomiye Gulfoom, iyo jeceyl aan u qabno taageerayaasheena, kuna shaqaynayna kalsoonidooda iyo rabaashaheeda, waxaan rabnaa si cad inaan arrintii maantay go-aanka aan qaadana aan ka laawanay. Arrintaas ayadoo faahfaahsan waxaa hadda si toos khadka ugu jira guddoomiyaha Durdur Media, gudoomiye Gulfoom, iyo Xasan Toobo dhinacayga fadhiya. Guddoomiye, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Lugeel. Silmida waxaan mahad celinayaa Libaashoole iyo Xasan oo dhankaada fadhiyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed marka hore waan salaamayaa. Waxaan raaligelin waafi siinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee Durdur Media ku tixan, dareenkooda muujiyo. Runtii bini aadamkana qalad uu ka samaysan yahay, noolo qalad aan gelina ma jirto. Sida guud qaladka maanta dhaca runtii shakhsi kamid a shirkadda aan, maxaan ku irahdaa, go-aan discussion badan ka yimaada ma ahayn. Horta waan ka raaligelinaya dhamaan mujtamaca Soomaaliyeed meel bay joogaan. Runtii caawa waxaan ogaa Durdur Media Group in dad badan oo adduun ku nool ay aad u jecel yihiin. Meel walba oo Soomaali degto ama ha joogaan qurbaha waa laga soo wacay, anigoo aad dad dareenkooda kacsan yahay kana hadlaayo marxaladii Durdur Media ku dhaqaaqday. Issuegaas inuu dhac runtii qaabka u dhacay iyo waxaas ujeedka maana ka hadlan, laakiin hadda ujeedkan usoo fadhiisanay ee howlwadanada shirkadda hadda Xamar u fadhiyaan waxay tahay bulshada inay raaligeliyaan. Goor aan fogeyn ayaa si private oo aan public ahayn waxaan u raaligelinay aniga iyo Xasan Toob qoyska guud oo ka dhashay Aweys Madaxi oo ah wiil Soomaaliyeed oo Muqdisho ku xanuunsan. Dadka kala duwanna dareenkii dareemena runtii anigana waa dareenay. Xasan Toob, sida dadki laga yaabay raaligelinta sida privateka u dhacdo oo garabka ah dadka ma ka warheynin. Waxaan kaa codsanayaa bulshada Soomaaliyeed hadda ku daawanayso, maadaama maqaldama allu yahay oo biniaadamka ay qaldamaan, qaladkaasna wax adiga gacanta ku sababto oo aniga discussion igala sameynin, inaad raaligelin waafiya ka siiso Soomaalida kugu tixan, taageerayaasha ku jecel.
Waayo, aada iyo aad umahadsantaha, guddoomiye. Hadda waxaan wada hadalnay xilligan idinla hadlaayo Aweys Madaxii, aabihiisa, hooyadiisa, waalidiintiisaan wada hadalnay. Haddaan wada hadalnay deg deg. Waxaan ka wada hadalnay qalad Aweys waa uu galay oo shirkadda waa uu ka galay, shaqadiisa waa uu ka galay, laakiin qaladka jawaabta ka soo baxday ahayd in shaqada laga joojiyo, Durdur shaqada ay ka joojiso, ayaa ah go-aankaasi mid aan ku khaldannahay. Waxaan tusnay in anaga qalad galnay. Ma qaldamo waa Ilaahay. Waxaan aragnay taageerayaasheena meel kastoo ay joogaan inay arrintaas ka dhidhiyeen oo ay ka xumaadeen. Runtii aad iyo aad ayaan uga xunnahay wixii aan sameynay ka shirkad ahaan Durdur Media, go-aanka aan ku qaadanay ee Aweys Madaxey. Markaan aabihii wada hadalnay, runtii waxaa go-aan ku gaarnay in, maxaa la dhahaa, Aweys shaqadiisii uu dib ugu soo laabto, maadaama Aweys social mediaha Durdur Media ay keentay, maadaama Aweys dad badan oo soo wacay oo siyaabo kala duwan u soo wacay la ii sheegay, oo qaarkood youtuber ay ku jiraan oo aan ognahay, oo aan xitaa youtuberadaas isdhehaynay in ay dad aada isku wanaagsanaatiin, dad aada isku wanaagsanaatiin, ay dhaheen xitaa waxyaaba aan annaga xataa ka filnaynin. Markii ay soo waceen ay dhaheen saas saas saasaan sameynaynaa. Ilaahay dadka waa uu imtixaamaa, bani aadamka uu imtixaamaa. Imtixaanka waxaa ka mid ah in shalay channelkii shaksi ka tirsan iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyeen. Hooyo Mahado oo ah hooyada iskale gurigan ay ka dhidhisay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, taageerayaasha o dhan ay ka dhidhiyeen. Annagana marka sida aan naga dareemeysiin, qaladkii aan galnay waa qaadanay. Waxaa ogtihiin in Dad badan aniga khalad iga galeen ay cafis i weydiisteen oo aniga cafiyey. Si taas lamida khaladkii aan aniga ka galay Aweys Madaxey, waalidiintiisa iyo isaga iyo dhammaan waalidiintiisa iyo dhammaantood aan la hadlay, aan u sheegay in ay iga raali ahaadaan. Runtii ayaan ku wada hadalnay. Waxaan ku wada hadalnay in shaqadii dib loogu soo celiyo Aweys oo ahayd Durdur Media, in hadda kadib laga feejignaado in qof kasta inuu soo waco oo cod ka duubto laga feejignaado, isagana uu ka feejignaado, annagana aan ka feejignaano. Runtii wax badan ayaa jira oo aan hadda aan faahfaahinaynin. Runtii daawadayaal, Siidow Lugeelaan kusoo dhaweynaa. Siidow, hay.
Xasan, jasaaka Allahu khayran jazaa, aadaa u mahadsan tahay. Waa ogtihiin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markii wax badan oo Musaylamatulkadaab uu Aciisha been ka sheegay, uu dhahay waa zaaniyad. Rasuulka in muddo Aciisha ay xanuunsan tahay, xataa guriga markii uu soo galo waxuu dhihi jiray "Kayfa tiikum?" Isagoo xataa diidaya magaceeda inuu qaado ilaa ay ka soo degto aayad. Marka haddii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam been loo sheegay, annaga inteen joognaa marka? Yani waa kala garan kartiin. Waxaan raaligelinaynaa, raaligelin buuxdo waxaa naga mudan taageerayaasheena. Waxaan mar labaad haddana af buuxa u leenahay taageerayaasheenna, dal iyo dibad raalli ahaada, qaladaan galnay waana ogtihiin. Nin hal ka maqan haanow gacanta geliyaha la dhahay. Annagana dad xanuunka ka batayaan nahay, dad dhibka ka batayaan nahay, maadaama maskiinkan xanuunsan shalayna social media annaga aan keennay, inta aan la soo marnay aada aragteen, maadaama caawa aad ka damqateen oo aanan la soo hadasheen oo hooyo Mahado ay ugu horeyso oo gadoomiye Master Geelle oo ka soo hadlay oo maxay ahayd gadoomiyaheeniyo karkaraayo Gulfoom oona soo wacay oo go-aankii yacni deg deg uu u qaatay. Waxaan ku qasbanaanay hadda inaan raaligelin ka bixino. Awees walaalkiisaan la hadalnay, aabihiisaan la hadalnay, oo waalidiin hooyadiisaan la hadalnay. Intaba waxaan isku fahmnay in shaqadii lagu soo celiyey Awees oo tanasulaad aan sameynay oo walaalkeenna uu yahay, ama asaga ha qaldanaado ama annaga aan qaldanaano. Awees shalay Durdur uu ahay, maantana Durdur waaye. Wixii hore waa dhammaadeen.
War kale ma jiro.
War kale ma jiro oo soo bixi doono. Ciddii isdhehaysay yacni khilaafkan ka faa'iidaysta, waxaan khilaaf ma ahayn.
Bariiska sameeya.
Ama bariiska sameeya ama dadka raadinayo, yacni Durdur maxay dhaheen, Durdur maxay sameeyeen?
Waxba ha ka xumaanina.
Waxba ha ka xumaanina.
Viewskan aan haysano Ilaahay xaggiisa ka wabilqadri khayrihi wa sharihi min Allaahi tacaala.
Maya. Ilaahay xaggiisa ka
Sharta hadda anaga caawa nagu dhacday qadar ay
Qadaray ahayd, waa itixaan. Ninaaba gardaro lagu dilooyaa.
Marka imtixaanay ahayd.
Imtixaanay ahayd.
Imtixaana nagu dhacay.
Imtixaanaa nagu dhacay.
Marka aw views raadisow.
Warkaaga waa haray.
Farxaddii intay ku hartay?
Shaydaan iyo nafaa na qaaday, haddana waa ka imaanay.
Waana arkaysaa beri insha Allah muuqaalada iyo waxa lasoo duubi doona.
Abeesoo fadhiyo, aabbihiisoo fadhiyo, habartiisoo fadhiso, inaan is cafinay, faataxada maranay.
Weliba keliya ma aanay xaal iyo xumaan.
Xumaanaan ka dhiibeynaa, xaal iyo xumeen oo af buuxo oo waalidiintana aan u sheegnay.
aan ka oo aan u sheegnay waalidiintooda cidda kulli aan ku qancinay.
Aan ku qancinay.
Xaal iyo xumaan. Marka dadka youtuberadii soo wactamay oo dhahay anaa saas ku yeelay.
Anaa saas yeela, anaa saas yeela, anaa saas yeela.
Si fiican u daawad. Linkigaas haddaa kusoo gaarsiiyo.
Aysan haddana ka ahayn, yacni maskiinkan wax u qaba aysan ka ahayn oo yacni Durduruu kasoo tagay dartiis ku xumeey ka ahayd. Walaalow, annaga qaladaan galnay, qaladkiina waa ka noqonay. Waxaan diyaar u nahay farxadda taageerayaasheenna iyo fakarkooda inaan ku shaqayno, aana qaadanno maxay ahato dastuurka u yaalla gadoomiyaha iyo maxay ahato maamulka iyo tiim Durdur ahaan.
iyo
Waxaan diyaar u nahay Awees inaan raaligelin buuxdo aan raaligelino. Idinkana dal iyo dibad meel allaala meeshaa joogtaan naga raalli ahaada. Afallaahu amaa salaf, wixii tagay waa wax dhintay, qad faata maata, ma ku noqonayno.
Awees Madaxey is come back. Awees Madaxey wuu soo laabtay.
Awees Madaxey wuu soo laabtay.
Daawadayaal, meel kasta aad joogtiin, idinkaa wax idinku naha.
Idinkaan wax idinku nahay, fakarkiina waa ogolnahay.
Bani aadanka Saan noo canaanta, canaantaana rabnaa.
Saan noo canaanta.
Marka canaanta arag anaga deg dega hadda xataa Ma seexanin beri mala gaarin.
Canaantaana rabnaa. Haddii nala canaananin waa sii dhumaynaa.
Guddoomiye, haye.
Aad Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaana qiyaasayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku taxan Durdur Media runtii inay raaligelintan qaadan doonaan si private sa hore dadka ugu sheegane, familkana way raaligeliyeen. Insha Allahna berito muuqaal qurux badan iyo maxaan ku irahdaa ii sheeg, weliba xataa maxaan ku irahdaa ii sheeg, ducada ama maxaan ku irahdaa ii sheeg, maxaan ku irahdaa in dib loo raaligeliyo xataa hogaamiyaha Baris joogay ee ducaysane ayaa ogolaaday in maxaan ku dhahdaa ii sheeg xoo ahay la maslaxeeyo, madaxa loo salaaxo, xataa asiga qaatay ducadaas, asigana ducaysana waan kaga mahad celin.
Hogaami duceysan, maasha Allah, thank you.
Gudoomiye, jazaaka Allahu khayran jazaa.
Waan kaga mahad celinaynaa. Dhanka kalena waan ku darsada, Xasano, waxaan aad iyo aad iyo aad kaga xumahay dhowr YouTube oo aan garanayo oo caawa wargeliyey. Ujeedka ma aha inay inta soo qabtaan ay ka sheekeeyaan wanaagiisa iyo aad iyo aad aad
Waa inoo sheegay. Waxay ku hadleen dhan waa noo sheegay, saasuu dhahay hebelaa isoo wacay.
Reportkooda Waana soo gaaray.
Magacyadiini oo dhan waay. Marka hadda cashar waaye, alxamdulilah, Ilaahay in Cadow waa ogaanay.
Cashar waaye.
Dad badan oo hadda hoosta nooga jiray, Saaxiibow, saaxiibow dhahay, abo waa ku faanay.
aad iyo aad, aad.
Marka hadda hadda beri hadda beri marka ani aad waxaa waaye siyaasad leh aan ku wada joogno bes waa ku bartay, waayo hadda dadkiyaa wacday, waa la ii sheegay inay yaa keenay Abasbadci, yaa keenay shalay.
Dadka waa kala baranay, shacabkana waa mahadcelinaynaa
Dad amar diidayana ma nihin. Gudoomiyaheenna amarkiisa waa qaadanay.
Iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Ummadda Soomaaliyeed intana taageerto, oo asagana ka dhiidhiyey.
Master Duceysane oo isna ka dhiidhiyey hogaamiyaha Baris.
Baris asagana.